Bernardo Silva waa kayo habeenka runtii labada dhinacyada kanay cayaarayaan caawa derbiga weyn, derby Manchester. Waa kan City, De Bruyne, yes, 1-0 City, 4 daqiiqo ciyaarta. Kevin De Bruyne waxa ay imaanaysaa markuu yidhi maalinka inaan Champions League qaadno waxaan ka doorbidaya ku guulaysiga Premier League-ga. Sanadkii shanaad waxay noqonaysaa markii afaraad oo ay qaadayaan Premier League-ga 5 sano gudaheed haddii ay sanadkan gacanta ku dhigaan Premier League-ga. City goal, Manchester United 0. Runtii habeenkun waxay ciyaartu bilaabatay iyadoo labada dhinac ay u dhexayso dhibco gaaraya ilaa iyo 19 dhibcood. Waa farqi dhibcood oo aad u weyn. Laad uu soo laaday Bernardo Silva, waa Grealish. Bernardo baa qaatay, wuu soo dhigay meel cidna aanu ka celin. Kubadda ayuu la yimaaday, ka helay, markaa wuu wash ku siiya goolka. Master De Gea oo ahaa master save habeenku durbayntanu yacni inagu kala qaadqaadin baaba loogu shubay oo kii istaagsanaan unu fariisan hoodii hoodiigoon dhihin bay City ku bilaabeen gool. Man United, City goal, Manchester United 0. Waa mid ka mid a goolashii ugu soo dhaqsiyaha badnaa ee ka dhasha derbiga Manchester, inkastoo kulankan ay adkaato, yani kooxda gurigeeda aanu joogin, laakiin caawa City baa hogaamisay. Ogowna xilli ciyaareedkan 20-kii ciyaarood Man City ay ku horumartay goolka gebi ahaanba waa badisay. Waa 20-ka kulanyaa ay Man City adkaatay, waa kulanka iyagu gool horumarayeen. Iyagu waxay ku dhiban yihiin waa in habeenkii gool laga hormaraa. United markeeda waa kan, waa kan durba oo laga bareejayn karayaa. No, waa inuu noqon. Cristiano caawa waa maqan yahay iyadoo dhowr arrinba ay ka soo baxaysa odaga. Shalayba waa laga waayey hoteelkii Manchester ee Lowry Hotel. Habeenkan oo kale Ronaldo aad bay ugu baahnaayeen Red Devil, inkastoo minid qudhoodu ay iska yihiin fiicanaansho ka muuqan karto la'aantiis. Grealish markan, Jai Jagistil Greel, oh, waa yara isaga shuqweyskan buu ku dhintay, shuqweyskan iyo waxaan buu ku dhintay 100 malyan laha. Gordel wuxuu yidhi, "Waryaahe, anuu kaamara yidhi 45 gool, laakiin si fiican u ciyaar, raganimo u ciyaar," buu yidhi. Markan waa ka United meel fiican, Jadon Sancho, still Jadon, still Jadon, still United, yes, ow, 1-1, United is back. Jadon Sancho wuu ka dhaliya kooxdiisii hore, weliba si style ah oo fiican. Habeenka ceenkan oo kale hal gool ciyaarta ma go'aaminayso. Habeenka ceenkan oo kale waa uu imaanayaa goolku, waa uu imaanaya, uu imaanayaa. Si fiican buu qaatay, uu u xakameeyey ciyaarta, waraysi ka qaaday ciyaartooga Manchester City. Allah, Pogba buu ahaa sida fiican ninka u ciyaaray. Markaabaa kubadda lagu qabtay, lagu jiiday, lagu jiiday. United counter attack ku fiicnaan weligoodba yaa inta saa looga qaatay baana halkaa loogu shubay. Walle gool buu ahaa. Waataan ku leeyahay habeenku waa habeenka ugu fiicnaa Man United ay aad arkayso. Ya jeeda mujida inta lagu qaaday baroniga, lagu jiiday, lagu jiiday, Kyle uu caluraab iska aaday, Rodri la dhaafay, halkaasna loo dhigayo ninka City goolka ugu jira Ederson. Ayaantan Cityba waxaa lagu yaqaanay inayba goolkoodu goolba ku dari karin oo laga daba yimaado. 1-1. Walle Jadon baa dhaliya, kooxdiisii horena ugu shubay. Habeenku waa weyn yahay, still horteenna ciyaar adag baa jirta weli. Liverpool, yes, waxa weeyaan aad bay ugu yara farxayaan midatan.
So far, but he gets a chance to enjoy it.
Walle waa ka Ralph, darbigiisi ugu horay buu tijaabinaya habeenka.
To enjoy.
Yaa walle way yimaadeen City, jibaala u yaalla habeenka.
To the City Academy.
Wiilkii ka soo baxay akaademiyada City ee Jadon Sancho ayaa gool ku dhaliyey.
That relevance for United on this day.
Walle gool buu ahaa fantastic ah. City ayaantan aad bay u yara shoogayaan difaaca. Grealish, adigaa goolkaaga soo khasaaray, u dulqaado. Markuu mataqaana shuqul shuqulaynayey yaa uu islahaa kubadda ninka hore ugu baas ayaana kubaddii laga faa'iidaystay. Jadon waa ka daba yimaaday habeenka kuwa ka ciyaaraya. Still Grealish, oh no, waa laga soo dhigtayo. Ya markan waa Pogba, Elanga, Bruno, Grel, Foden, oh, save! Mar kale Bernardo, De Bruyne, to laba gool City way dhaliyeen oo goolkii labaad bay ka yimaadeen. City mar kaley soo laabteen markii si fiican uu kubadda u kontaroolay Foden ayuu ka noogu daray. Wow, City is back.
United 1. Yeah, and they haven't helped themselves on
Walle way yimaadeen City. Mar kasta United ay goolku bareejiso waxaa la rabay inay si ragma u ciyaaraan. Alla, si fiican buu u ciyaaray, save wuu badbaadiyey, wuu ku celiyey Jike Kevin. Oh, habeenka Kevin De Bruyne wayaan iska daa.
Silva.
Qaladku Alengaa bilaaday, waa la soo celiyey. Alla, Maguire ku dhacday baan la yaabay. Maya, warbax waa Lindelof weeyaan. Oh wow, walle gool baa ka dhashay.
Perfect ricochet into his path. And
City laba gool. Bo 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 bo, Foden, saaxirka yare City.
Don't succeed.
Walaa waa ka ninka ka kadibna intuu saa u qaatay buu ku garaacay goolka. Dahay baa ka diiday, Grealish umaanu toosin, waa ku laba celiyey. Yaa kadib Kevin baa halkaa u dhigay, waxba kama qaban karti buu yidhi waryaahe. Yaa City to yaa City laba way labaysay oo runtii, laakiin iyagu ayaantan bahash baynu difaacashada ku dhiba. Yaa markay dhaliyaanba waa laga daba keenaa ayaantan.
Not this time.
Weli waan ku leeyahay City ay Man United ma quustaan ilaa hal goolood meelaha la wareegay still. Walla way ka soo laabteen goolkii, mar kale bay City dhaliyeen. Waxay u muuqatay United inay dayacaad sameeyeen markay ciyaartu goolku bareejeen. Kadib maalmo yar ilmo yar madax ku degsanayaano, kadibna waa kaayo nimankii bay la ciyaarayaan Liverpool ahaa. City laad bay laadeen koona.
Lifting it in.
Mahrez! Oh yes! Saddex gool iyo gool. Khalaas, City waxay u badan tahay habeenka inay derbiga gabagabaysay. Riyad ayaa dhaliya gool fantastic ugu dambayntii. Championska England ayaana doonaya mar kale inay koobku difaacdaan. City waa wax kale ya walle waa dhaliyeen gool fantastic ah ugu dambayntii. United habeenkoo dhanna waa laga fiicnaa, ugu dambayntiina waaba gebi ahaanna waaba la garaacaya iminka. Alla, laad bay ahayd waxaas. De Bruyne waxaas waa waali cale. Bal fiiri waxaas, macquul maahan. Bal fiiri waxaas, qiyaas, bal fiiri waxaas. Waxaanu Kevin baa samayn karaya, waa baas la isugu dhigaya Cali Waraabe la isugu soo baasay baa arta. Fiiri, koorna waad sugaysa yaa idinka yaa iyo Bruyne saa loo soo qoroofiyo. Bruno halkaas isku dhigaya. De Bruyne waana waalaya, waana goolkiisii 20aad. Riyad Mahrez waa seasonkii ugu fiicnaa abid kubadda cagta England. City Walle habeen kaloo qurux badan bay u soconaysaa.
And around. Look, perhaps he
Yaa City saddex gool, United gool.
control the second half. The extra space they were looking for.
Yeah. Waa la kala tegay, orda ma ahan.
A 20 goal season
Waa 20 gool seasonka buu orda, ma aragtaa? 20 buu marayaa.
Who has scored last 13 games for Manchester
Innaba caadi maahan Riyad. Waa seasonkii ugu fiicnaa waayihiisa England weeyaa ninka kan. Innaba caadi maahan Riyad Mahrez. Mahrez waa sababta aan maantana ku lahaa iska fariis rixim dhacdhacooga ee aan 23 kulan kuwan gool ka dhalin. Mahrez waa ku shubay kuwa kaa.
Looking on who
19 dhibcood baa kuwan u dhexaysay.
And are capable of doing that, but
Hadda 20, 22 dhibcood baa ay noqonaysa habeenka United in laga sarmari doono oo United Man City ka hormari doonto. Yani bal fiiri, laba dhinac waaya oo Manchester ka wadrisaya, 22 dhibcood baa caawa laga hormaraya. Maxaa yeele labada kooxood waxaad dareemaysaa in kooxdana jiroley ay tahay, laakiin Man United still haddii hala soo celiso kulanku wuu iska daba imaan karayaa. Balse City wareeg iyaga ayaa wejigu kaga garaacay. Ya habeen la jijibiyey iyagoo dhan weeyaan, banooni iyo baas iyo guul laga gaarayo weeyaan. Offside baa la yidhi.
Is it? Do you know what? It might not be. Depends on where the
Goolka waa la disallowed gareeyey, waa la diiday.
Could be pertinent here.
VAR baa la fiirinayaa, laakiin goolkii la diiday macnaha inuu offside yahay in kale ayaa la fiirinayaa.
At the moment of the pass, just see a sort of light blue green boot there.
Baaska Baaska markuu qaadanaya baa laga hadlayaa ninkan markuuna dhigay.
Goal side of Mahrez and his right knee.
Jilibkiisaan kalaa la fiirinayaa, laakiin lug baa jilibkiisaa midig baa la fiirinayaa.
Because of Telles' foot.
Jilibka baa la fiirinayaayo shuqullada jilibka xataa waa kaa dhigayaan offside. Waxay u badan tahay in ciyaarta caadi loo bilaabi doono. Offside weeyaan.
It's on.
Waa jiraa? No, yes, wuu jiraa goolka. Afar gool.
In style.
Goolka wuu jiraayo, waa City afar gool. Si style ah ayaa loogu raaxaystay Man United oo ardaadiqad looga dhigay. Afar gool City, United gool, Riyad Mahrez laba gool, De Bruyne laba gool plus one caawin. Habeen weyn.
Rodri in the face.
Yeah.
And they're able to take it on from there. And then the little slip pass from Gundogan. And Can do very little about that.
Mac salaamo. Habeen buu ahaa nimanka kan lagu dardaray derbiga kani weyn.
Catches him on the shoulder, side of the head, and finds the far corner. And celebrate.
Riyad Mahrez Madaxu kaga garaac Bruyne ka waroonu ka dhaliya goolka. Waa jajabeen, jugtaa laga geliyo, cardaadiqad baa laga dhigay gebi ahaanba. Sida ilmaha marmarka qaar wareerinaya mooyaane, nimanka kanoo noocan oo kale xoog bay u sheegtaan iyaga.
Weliba United ayaantan waa iska bisteed, moogtahay. Garsooruhu xataa ma badnin baxasho, 2 daqiiqo kaga dhigay inay jawaanka goolasha meesha ka badnaan lahaaba. War waxa arkii shanaad bay geeni karayaan haddii laadkan ciyaartaas la sii wadaba. Gundogan, Stele Kai war naga.